Rabshado lagu boobayo goobaha ganacsiga Soomaalida ee ku yaala xaafadda Strand ee hoostimaada magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa habeenkii xalay ahaa waxa ay ka dhaceen xaafadaasi, iyadoo sidoo kalena dadka deegaankaasi ay gubeen gaari yar oo watay mid ka mid ah ganacsatada ee halkaasi ku nool. Dadka deegaanka xaafadda Strand oo boobka geysta ayaa ka carooday kadib markii ganacsade Soomaaliya uu nafta dhaafiyey mid ka mid ah dadka deegaankaasi oo muran uu dhex maray, waxaana taasi ay keentay in shacabka ay bilaabaan banaanbax ay uga soo horjeedaan ganacsatada Soomaalida ee deegaankaasi ganacsiga ku haystay. Ilaa ay 8 dukaan ayay boobeen shacabka, waxaa laga soo raray goobo kale oo ganacsi, kuwa oo la geeyey xaafadaha u dhowdhow deegaanadaasi uu dhibku ka dhacay, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay Cabdulle Xuseen Cadaan oo ka mid ah ganacsatada hantidooda la boobay.
Waxaan tegay xalay abbaar 8-dii habeennimo maray ahayd, iyadoo nin lagu dilay madowga dukaanka meel u dhow. Dukaanka wiilashii jooga way ka carareen, waxaa jooga hal wiil oo kaliya. Marka wiilkii aan u tegey, mar allaala markii aan gudaha gala, gaariga bannaanka aan dhigtay, ayay nimankii madowgaa meesha deganay hal mar nagu soo buuqeen. Waxaa dhacday marka gaarigii ayay dib qabadsiiyeen, annagina gurigii dukaankii noo soo koreen. Markii aan u baqnay nafteenna ayaan ka baxnay albaab dambe oo uu lahay dukaanka. Intaas ayaan ogahay. Wax hadda kale dukaankii waa adinkaaba hadda indhihiina kusoo arkay, gaarigina waad aragtay, waa la gubay intaas.
Saare Cabdulaahi Jimcaale waxay ka mid tahay ganacsatada Soomaalida ee deegaankaasi ku noolaa in ka badan 10 sano, waxaana warbaahinta qaranka u sheegtay in khasaare culus uu soo gaaray ganacsatada Soomaalida, kii ugu badnaana uu yahay oo soo mara muddooyinkan.
Dukaamada la boobo waxay gaarayaan 10 dukaan. Walaa walaal, waad dareemi kartaa dukaan maanta 1 milyan jooga ee aan waxba lagu reebinin, waad dareemi kartaa khasaarihiisu inta uu ka kici karo. Waa hanti aad u fara badan, ma aha wax easy ah ma aha.
Xaaladda deegaankaasi ayaa iminka degan, waxaana jira weli kulamo u socda guddi ka tirsan ganacsatada Soomaalida, odayaal ka socda dadka deegaanka iyo weliba maamulka deegaankaasi ee dowladda South Africa, waxaana la filayaa in laga gaaro xal arrintani. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.